Doodaha waayahan taagan ee ku saabsan hindi sharciyeedka ee wasaaradda u gudbisay baarlamaanka kuma qotonto shuruuc iyo wada shaqeyn, mana jirto sabab ay jaamacaduhu u diidaan hindi sharciyeedka. Nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo waa waxay rabaan aada u daneynayaan, waayo magaca jaamacadda waxay u baahan tahay accreditation bay u baahan tahay, nidaamka la qabanaya ayaa aada u muhiim u ah. Waxaan ka hadlayana waxay tahay arrin oo ah conflict of interest. Macnaa waxaa xaaladdu tahay waxaa sal dana isdiidan ama conflict of interest. Waxaan ka hadlayna waxay tahay heshiiska la gudbiyey ee ku saabsan hindi sharciyeedka loo gudbiyey baarlamaanka. Sida ku cad meelo badan oo ka mid ah hindi sharciyeedka tacliinta sare ee wasaaraddu u gudbisay baarlamaanka, guddiga malaha madax bannaani guud iyo madax bannaani shaqo mid toona. Sida ku cad qodobka afaraad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 20aad iyo 21aad ee hindi sharciyeedka tacliinta sare. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay in guddiga uu noqdo guddi madax bannaan. Guddiga qaran tacliinta sare waa inuu noqdaa mid madax bannaan oo dastuuriya oo arrintiisu laga sameynayo. Guddiga waa inuu noqdaa mid shaqooyinka sacaadiga ah u gudan kara si madax bannaan, sida ruqsad bixinta, kala noqoshada jaamacadda, diyaarinta xeer nidaamiyayaasha iyo xeer hoosaadyada ay khuseyso shaqada guddiga. Arrintaas baan ka hadlaynaa mooyaane wax kaleet haddaa jiraa ma jiraan. Waxaan rabnaa in la toosiyo, sharcigana lagu toosiyo haddii aan la idmo. Waxaan kaloo aada uga hadalna waxay tahay waa matalaadda iyo magacaabista xubnaha guddiga, si loo helo guddi qaran oo loo wadar ogola, shaqadiisuna u gudan kara si hufan. Waa in bahda tacliinta sareeto ee dalka ay helaan mudnaanta iyo matalaadda gaar ah oo ku dhisan dhismaha guddiga, kaasoo runtii aan soo jeedinay in xubnaha guddiga qaran ee tacliinta sare si siman uga kala yimaadaan saamileyda waxbarashada dalka, inay ka yimaadaan saamileyda waxbarashada jaamacadaha, inay ka yimaadaan ururada bulshada, inay ka yimaadaan qareennada, inay ka yimaadaan howlwadeennada kaleeto, aqoon-yahan kaleeto ee dalka ku nool, si uu noqdo guddi dheelitiran ee ka shaqeynaya tayeynta waxbarashada iyo kor u qaadista tacliinta sare ee dalka. Yaan aada uga hadalnay arrimahaas weeye arrimaha ugu waaweyn aan danaynayno, aada u suubinayno. Maxay tahay marka annaga markaan ka hadlayno? Waxa weye bilmatal haddii qof ka mid ah ururka bangiyada Soomaaliyeed loo magacaabo guddoomiyaha bangiga dhexe, maxaa ka imanaya? Ninkaasoo shuruucdii gacanta ku haysta, danihiis ka shaqeynaya, suubinaya, waxaa imaanaya hadhow culeysyo badan baa imaanaya, waa conflict of interest aada u imaanaya. Marka bahda waxbarashadu waa dad aqoon ay celiso, wax badanna ka xishooda, muddo badanna soo samraayey. Labadii sano ugu dambeysa culeysyada ku yimid runtii waxay ahayn culeysyo aada u tiro badan bay ahaayeen, aan ku imaanin muddo 30kii sano ee burburkii jiray. Waxay la soo shaqeeyeen xilliyadii dowlad la'aanta, hogaamiye kooxeedyo, maxkamadihii dalka soo maray, dowladihii kumeel gaarka. Intay waxbarashadu way socotay, marna siyaasad kuma lug yeelan waxbarashada. Maanta waxaa la soo dhexgeliyey siyaasad. Maanta oo dowladi jirto in la dumiyo waxbarashadii tacliinta sare ee dalka lana soo dhexgeliyo siyaasad wax habboon ma ahan. Marka waxa weeye mas-uuliyadda dowlad leedihiin keliya in lasoo reebo kuwa iyagu ay maamulaan, inta kaleetana waxay tahay in la xiro. Marka dowladda iyo awoodda siyaasadeed waa meerto, nin gaar u leh ma jiro, maalinba nin baa imaanaya. Haddii maanta kan la dhaqan geliyo, beri waxaa imaanaysa qof kale inuu yimaado, wixii hadda adiga markaasi aad u samaysay.
Howlaha gaarkaa beri in laga hor yimaado aada u imaanayo. Runtii waxaan rajeynaynaa in arrimahani baarlamaanka oo maanta horyaal sharciga inay sharciga si fiican u tafaftiraan kana shaqeeyaan. Ummadeennu dowlad la'aan bay soo nooleed dhib kasta oo jiray, gaar ahaan adeegyada bulshada waxaa dhabarka u dhigtay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo qaar naftooda ku waayeen. Marka haddii dowladda la helay, waxay ahayd in la kobciyo, ay horumariso, gaarsiiso hay'adaha ay ugu timid iyagoo dalka iyo dadka u shaqeynaya, ee ma ahayn inay caqabado ku noqdaan. Runtii arrintaas ayaanu aada uga hadlaynay, waana arrin muhiim u ah ma taqaannaa in aan u gardhigayno bulshada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankaba intaba inay ka garnaqaan arrintan ayadahay. Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ma diidana nidaamka sharciga tacliinta sare, ee waxay ka hadlayaan waxay tahay wax la gudbiyey ee ku qornaa hindi sharciyeedkaas ee loo gudbiyey ayaa waxa uu sababahayaa in ay meesha ka maqan tahay madax bannaanida guud iyo madax bannaanida shaqo ee guddiga laga sameynayo hindi sharciyeedka. Waxay ka hadlayaan waxay tahay in la helo hindi sharciyeed madax bannaan ee ku shaqeynaya Commission for Higher Education oo independent ah oo ka shaqeynayo danaha iyo horumarinta tacliinta sare. Kaa ayay ka hadlayaan. Ee maahan dad diidan sharci diidan maahan, dad ma taqaannaa nidaam diidan maahan, dad dowladnimo diidana maahan. Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxaan ka hadlayan waxay tahay in la toosiyo siiqada iyo wax ku qoran hindi sharciyeedkaasi. May sida hadda u muuqato kaleeto haddii sidiisa lagu suubiyo, waxaa ku caddaanaya in hindi sharciyeedka uu noqdo hindi sharciyeed aan madax bannaanayn oo qofka markaas awoodda jooga uu suu rabo ugu isticmaali karo, suubin karo. Waayo guddiga la magacaabayo maaha guddi madax bannaan, shaqadii qabanaya maaha shaqo madax bannaan, waa shaqo ma taqaannaa loo gudbinayo wasiirka. Marka waxaan rabnaa annaga Wasiir Faarax waa saaxiibkeen weeye, waa nin aan la soo shaqeyn weeye, waa nin aan ku naqaano bacda waxbarashada. Meeshana ma joogahayo, beri wuu ka tegahayaa, laakiin wuxuu maanta suubiyey berrito isagay dhib ku noqon kartaa. Marka waxaan rabnaa hindi sharciyad u madax bannaan dalka iyo dadka u madax bannaan inuu noqdo oo u shaqeynaya. Waxaa imaan karta inay haddii jaamacadihii dalka u soo shaqeynaya intaas burburka ahi in qaar badan ay la xiro, in qaar badan ay shaqeyn waayaan, culeysyo badan oo imaanayo. Arrintaas waxay keenaysaa hadhowdii inuu conflict of interest uu abuuro oo dhib badan u yimaado. Waxaa la rabaa jaamacaduhu waxay ku xirmayaan in nidaam iyo shuruuc loo sameeyo. Nidaamkaas shuruucda jaamacaddii soo buuxin weyso ayaaba xirmaysaba, laakiin iyaysan noqon ma taqaannaa wax aniga qalin aan wato aan qorahayo, hebel waa fiican yahay, hebel ma fiicnaan odhanayo. Laakiin waxaa la nidaam iyo shuruuc la marsiiyo ayaan ka hadlaynaa.